Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Saa hore idinkugu sheegay, waxaa maalmahan isla fiiri doonaa xirfadaha 2022-ka. Waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay dayactirka waxyaabaha halaabay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa asxaabtaada in ay guriga kugu imaadaan, islamarkaana ay kaa codsadaan baabuurkana u samaysid. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inaad jeceshahay inaad kombyuutarka dul fadhidid, inaad jeceshahay akhriska oo aa maanta dhan wax akhrisid. Waxaa laga yaabaa asxaabtaada in ay ku imaadaan gabdhaha ah ay kaa codsadaan mar walba inaad makeup u marisid. Ama sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad qof caawinaad badan aad tahay, islamarkaana aad rabtid inaad noqotid kalkaaliye ama kalkaaliso si aad u daaweysid ama u caawisid dad kale ay xanuunsan. Ama waxaa laga yaabaa inaad waxyaabo badan isku wada taqaanid, balse ay kugu adag tahay xirfadda aad go'aansan lahayd inaad mustaqbalka noqotid. Videogan waxaa iskula fiirinaa, saaxiibayaal, sida aad u dooran kartid xirfadda saxda ah. Sidee u dooran kartaa xirfadda saxda ah? Haddii aad xiisanaysid, daawasho wacan. Si aad u dooratid xirfadda saxda ah, waxaa u baahan tahay marka ugu horeyso inaad ogaatid waxa aad rabto iyo sidoo kaleetood wax aad taqaanid. Markii aad labadu isku geysid, wax aad taqaanid iyo wax aad rabto, waxaa ogaanaysaa markaas xirfadda adiga saxda kugu ah oo aad mustaqbalkaaga dambe aad ku shaqaysan kartid. Asxaabta qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan: sideen ku eeg karaa waxa aan rabo ama waxa aan aqaano? Waxaa ku eegan kartaa waxay tahay markii aad naftaada su'aal weydiisid. Tusaale ahaan, maxaa qabataa xilliyada fasaxa aad tahay? Markaa hesho jawaabta su'aashaas, waxaa kuu soo baxaya wax adiga hobbiga ku ah, wax adiga jeceshahay inaad mar walba aad samaysid. Tusaale ahaan, kasoo qabo, buugaag ma akhrisaa xilliyada fasaxa aad tahay? Guryaha maa samaysaa? Asxaabtaada ma baabuurta u samaysaa markay guriga kugu imaadaan oo kale? Cuntooyin kala duwan miyaa guriga ku samaysaa? Combyuter ma isticmaali kartaa muddo ka badan 3 ilaa 4 saacadood? Asxaabtaada miyaa makeup u marisaa? Wax miyaa iibisaa oo dharka iyo waxyaabaha qaar ma dadka iibisaa? Markaa isweydiisid waxyaabaha aad samaysid xilliyada fasaxa aad tahay oo ay jawaab fiican kaga soo baxdo, haddana waxaa isweydiin kartaa maxaa taqaanaa? Oo tusaale ahaan oo kale, iskuulka maadooyinkay ku fiican tahay? Xisaabta ma ku fiican tahay? Biologiga ma ku fiican tahay? Ingiriiska ma ku fiican tahay? Luqadaha ma ku fiican tahay? In adiga isweydiisa, maxaa yeelay maado walba xirfad ayay qusaysaa. Tusaale ahaan, haddii aad rabtid in aad kalkaaliye naqatid ama kalkaaliso naqatid oo aadan biologiga ku fiicneen, waxa maku macquul kuma naqanayso inaad xirfadaada oo caafimaadnimada aad ku raaxaysid, maxaa yeelay biologiga maanta dhan waxaa ku baranaysaa jirka biniaadinka iyo waxyaabo kaleeto la mid ah. Haddii aadan jecleen barashada jirka biniaadinka iyo waxyaabahaas ah, xirfadda saxda ah kuma ahan in aad naqatid. Haddii aad computerka taqaanid oo kaleetooda kale, tusaale ahaan, ama xisada computerka ku fiican tahay oo aad jeceshahay, waxaa macquul ku noqon karo kale, tusaale ahaan, inaad aadid qaybta informatic oo kaleetooda kale, maxaa yeelay computerka aad jeceshahay inaad mar walba dul fadhiisatid. Informatic lagu sheegaya wax kale maahan, waa inaad computerka muddo badan dul fadhidaa. Haddii aad fadhiisan karto computerka, waxaa kuu fududaanaya isticmaalka koodad kala duwan iyo waxyaabaha xisaabtoo kale. Haddaa ku fiican tahay, haddii xisaabta aad ku fiican tahay oo kaleetadoo kale, waxaa noqon kartaa Buchhalter oo maxaa la isheeg accounting oo kaleetooda noqon kartaa, oo xafiisyada dadka u fadhiisan kartaa oo xirfad ahaana u baran kartaa sidoo kale. Marka in aad og tahay maadada aad ku fiican tahay waxay kaa caawinaysaa xirfadda saxda ah sida u dooran lahayd. Sidoo kaleetood xirfadaha qaar gacmaha laga sameey maxaa taqaanaa? Mechanic oo kaleetood oo kale ma taqaanaa? Makeup artist oo kale ma tahay oo wax ma sameyn kartaa? Iyo waxyaaba xirfadooyin kaleetooda badan, armaajooyinka kaleetoodoo kale ama kaabadhadoo kale ma sameyn kartaa oo ma rakibi kartaa? Guryaha wax ma ku sameyn kartaa? Iyo rinjiyadoo kale ma taqaanaa? Xirfad walba aad taqaanid markaa isweydiisid iyo waxa aad samaysid xilliyada fasaxa aad tahay, labada xab markaa isku geysid, waxaa kaga soo baxaya jawaabta saxda ah oo ah waxa aad rabtid ama xirfadda aad isdhihi kartid markaa waa ku fiican tahay oo waa dooran kartaa. Laakiin haddii aadan intaas dhan isweydiinin, waxaa kugu adkaanaysa wax inaad dooratid, oo maanta dhan ra'yo badan ayaa gacanta maskaxda ku haynaysaa, taasoonan ugu dambeyntii kugu khasbaysa inaadan waxba sameynin. Sidoo kaleetood waxa ku farxad geliya samayskooda. Wax haddeen farxad ku siinaynin inaad samaysid, wax horumar ay kuma gaarsiinayaan. Tusaale ahaan oo kale, gaalada markaa u tagtid oo ay interview kula yeelanayaan, waxay ku leeyihiin: "Maxaa adiga ku farxad geliya? Was macht dir Spaß? Spaß maxaa ku ah?" Spasska lagu sheegaya wax kale maa, waxay ogyihiin dadkan waxaan haddii adiga ku farxad geliyaan, caqabad walba oo kugu imaada inaad ka bixi kartid. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad wax aad ku shaqaynaysa aad jeceshahay, hadduu nin walba ku imaado oo ku cunsuriyeeyo, kula dagaalo, buuq kugu furo.
Dhag jalaq ma siinaysid, shaqadaada wadanaysaa. Laakiin haddii wix aad samaynaysid aad neceb tahay oo hal qof kuu imaado oo dhibaato yar kugu furo, because wixiina maadan jecleen, isla markii waxaa maskaxda kusoo dhacaya shaqadan iskaga tag. Maxaa yeelay shaqadii ma jeclid, waxa aad samaynaysid ma jeclid, caqabad yar baa qabatay, caqabadaas yarta ah waxay kugu khasbaysaa waxa marka aad samaynaysid inaad iskaga carartid. Marka in ay ku farxad geliso waxa aad samaynaysid waxa ay wax badan kaa caawinaysa waxay tahay in aad xirfadaada ama waxa shaqadaada aad jeclaysatid oo caqabad walba kugu imaadana aad ku adkeysanaysid ama aad u dhabar adeegi kartid. Marka saas ayay ku fiican tahay in aad og tahay waxa aad ku fiican tahay adiga iyo sidoo kaleetood wax aad samaysid xilliyada fasaxa aad tahay. Haddii aad labada isku ogaatid iyo waxa Spaß ku ah, waxaa hubaal ah inaad heli kartid xirfadda adiga kugu habboon oo saxda ah. Maxaa sameynaysa waxay tahay warqad yar sameey, list ku qor. Wax alla waxaa taqaanid dhan list ku qor, wax alla waxaa ku fiican tahay dhan list ku qor, wax alla waxa aad samaysay xilliyada fasaxa aad tahay dhan list ku qor. Markaa listigaas qortid, waxa kaga soo baxaya oo aad dhigi kartid waxaana 100% aad ugu fiican tahay. Qasab ma inaa waxa dhan ku wada fiicnaat, qayb ayaa waxaa laga yaabaa inaad si gooni ugu fiicnaat. Marka qaybta aad dhigi karto ku fiican tahay, qasab waa Jarmalka waa ka helaysaa xirfad. Intaas marka saaxiibayaal waa wax idinka naftiina aad ku ogaan kartaan in aad ogaataan waxa aad rabtiin mustaqbalka in aad barataan xirfad ahaan si aad u samayn lahayd. Laakiin waxaa jirta qaybtaas marka qayb kaloo ka baxsan oo aad meel kale kasoo ogaanaysid. Maxaa ka mid ah marka? Waxaa ka mid ah marka inaad samaysid wax lagu magacaabo Praktikum. Waa wada naqaanaa dhammaanteena in aad company codsatid oo aad companygaas muddo isbuuc, 2 isbuuc, bil, hal sano, hadba inta aad rabtid aad si bilaash ah ugu shaqaysid oo waxaa lagu magacaabaa Praktikum. Waa taqaan dhammaantiin in aad si bilaash ah ugu shaqaysid shirkadaas oo aa waxba lacag ka qaadan, laakiin inta aad meesha joogtid aad shirkadda wax ka baratid. Marka Praktikumka marka micnooyin badan ayuu leeyahay. Dadka qaar waxay dhahaan, "Okay, meelaa lacag lagu siinayn maxaa ka doonaya?" Lacagta meelaha lagu qaato wax ka badan ayaa kasoo baranaysaa meelaha lagu sameeyo Praktikumka. Praktikumka wuxuu kuu suurtagelinaya waxay tahay in aad sii ogaatid wax aad rabtid inaad naqatid in ay yihiin wax adiga ku farxad geliya iyo wax aan ku farxad gelin. Anigoo kale markaas soo gelaya waddanka fafakada ahaa, waxaa dhahay, "Okay, saxaafiyaa rabaa inaan noqdo." Lagama waalin, waxaa la okay soo baro. Waxaa raadsaday laba Praktikum oo joornaalada soo saarta, laba shirkad oo joornaalada ka soo saarta magaalada deganahay, joornaalada wararka lagu soo qoro. Markaa tagay, arkay systemka meesha ka socda, waxaa dhahay, "Okay, systemkan waqti dheer ugu qaadanaya," waan iskaga dhaaf isla markii. Oo wax haddaan ilaa waa sameynaya, okay, waa la sameyn lahaa, wax aan la sameyn karin adduunyada ma jirto. Laakiin waxaa ogaaday inay waqti badan igu qaadanayso oo inaad maanta saxafi Jarmal aa naqatid run ahaantii oo luqadda Jarmalka aa ku hadashid, waxa processka marayso waa taqaanin, taariikha u baahan tahay, waxyaabo kaleeto tiro badan. Marka waxaa dhahay, markaa ogaa systemka, waxaan dhahay, "Okay, meeshaan ku ekeysiinaya." Marka Praktikumka shar aad u hantaagaysay baa laga yaabi karaa inay kaa joojisid. Maado aas u malaysid inay faa'iido ku tahay baa markaas samaysid Prakticumka aad ku sameynay shirkadda baa waxaa arkaysaa faa'iido daradeeda. Aad dhihi kartaa, "Okay, tan waqti ay iga khasaaranaysaa, wax kaleetod baa u bedelanaya." Ama waxaa sidoo kale laga yaabaa in aad jeclaysatid wixii oo ay kuusii jeclaysiiso oo aad meesha kasii wadato. Marka Praktikumka qayb weyn ayuu ka ciyaaraa si aad u ogaatid waxa aad rabtid in aad baratid mustaqbalka ama xirfad aad rabtid inaad baratid mustaqbalka. Shan qaybood oo kala saari doonaa Praktikumka, saaxiibayaal, oo faa'iido ku ah. Qaybta koowaad waxaa ka mid ah practice baa ka helaysaa Praktikumka. Waxaa ka helaysaa wixii aad jecleed oo aad maskaxda ku haystay oo aadan ogeyn baa soo arkaysaa, si practice ahaan baa usoo arkaysaa oo gacmaha ka sameynaysaa, waa kasoo shaqeynaysaa adoon lacag lagu qaadin, adoona soo baran oo waqti badan ku khasaarnin baa bilowga horaa soo arkaysaa. Tusaale ahaan oo kale, markii ay tahay kalkaaliyo kale, markaa jeceshaa oo kale, isbitaalaad tagaysaa, 2 isbuucaa soo joogaysaa oo waxaa arkaysa dadka si loo duraayo kaleetodoo kale, dhiigaa fiirinaysaa, operationaa ka qayb galaysaa. Markaa isdhahda, "Okay, dhiiggan waa u dulqaadan kartaa." Dad waxaa jiro dhiig aan arkareynin, dad waxaa jira cirbad aadan arkareynin. Laakiin haddii adiga ku macquul ku tahay, is dhihi karta, "Okay, waa arki kartaa dhiigan, waxaan waa shaqadaada," wixii baa toos u arkaysaa marka oo aa lagaaga sheekay jira. Marka markaasaa dhihi kartaa, "Okay," haddii ku farxad geliso in qof dhiiggiisa aragtid, qof operation lagu sameynaya aragtid, aa u dulqaadan kartid, waxaa dhihi kartaa, "Okay, waxaan waa sameyn karaa." Haddii ay as dhehis okay ama tag bilowdoo kale iyo waxyaaba lamid ah, waxaa leedahay, "Okay, aniga waxaan ima anficayso, waa ka bedelnaa." Marka waxay ku anficayso waxaa ka mid ah Praktikum inaad samaysid, wixii baa toos soo arkaysaa oo lagaaga sheekeyn jiray ama ahamiya ku haystay baa soo arkaysaa. Waxay kale ku fiicantaha Praktikumka waxaa ka mid ah Erfahrung baa kasoo qaadanaysaa. Waxaa kasoo qaadanaysaa waxay tahay waayo aragnimaa kasoo qaadanaysaa oo Way kuu xumaan kartaa, way kuu fiicnaan kartaa, oo hadhow maxaa la qof kaaga sii sheekeynaya malaha micnaa, oo wixii waa soo samaysayba, gacmahaaga inaad ku samaysay baa laga yaaba wixii aad rabtay. Waxaa laga yaabaa duritaan baa lagaaga sheekay aan ka cabsi jirtay. Maanta dhan waxaa tusaale usoo qaadanayna isbitaalka igala dhahada. Waxaa laga yaabaa cirbadii aad la jiraynaysa inaad kusoo baratid baa laga yaabaa, qaabka dadka loo duro oo kale inaad kusoo baratid baa laga yaabaa. Waxaa kusoo baranaysaa xirfad ahaan aad khabiir ahaan usoo noqonaysaa, qaab qalabka operationka oo kaleeto kale inaad diyaarisid iyo waxyaabo kaleeto lamid ah. Marka Erfahrung baa kasoo qaadanaysaa markii aad meel Praktikum ku samaysay, khibrad ayaa kasoo qaadanaysaa oo qof kale kaaga sheekeynayo wixii aad rabtid inaad naqatid, maxaa yeele waxaaga toos ayaa usoo aragtay. Faa'iidada kale leedaha waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Fähigkeitkaada ku ogaanaysaa maxaa ku fiican. Fähigkeit waxaa la dhahaa awooddaada, awoodahada ku ogaanaysaa maxaa ku fiican tahay, maxaa kaga xun tahay, qeybtee ee tahay inaad sii hagaajisid oo kaleetodoo kale. Haddii tusaale ahaan oo kale kasoo qabo meesha aad tagtid oo jirka biniaadamka oo kale waxyaaba badan lagaa weydiiye, okay, waxaa leedahay waxaad kabacdi u baahan inaad kala barto magacyada jirka oo kale, inaad kala barto u baahanahay. Luqadda Jarmalka waa ogtihiin, saaxiibayaal, waa iska adag tahay. Qayb walba, xirfad walba luqad ayada u gooniya ayay leedahay oo dadka qaar oo kale waxyaabaha la sameynayo loogu isticmaalo. Marka waxaa is leedahay, okay, luqadoo kale iska sii xooji, xisaabtoo kale meeshaan biology oo kale lagu baahan yahay, qaybtan oo kale iska sii xooji iyo waxyaaba kaleeto lamid ah. Marka waxaa ku ogaanaysaa Fähigkeitka, awoodahada ku ogaanaysaa waxaa ku fiican tahay iyo waxyaabaha kale ku xun tahay. Waxyaabaha kale faa'iida ku leedahay waxay tahay Praktikum markaa meel ku sameysa, saaxiibayaal, hadafkaaga ayaa fiirinaysaa oo waxaa leedahay meeshan Praktikum ku sameynaysid, waxaan aad sameynaysid mustaqbalka dambe ku anfici doonaan, wax aa mustaqbalka dambe ka jeceshaa miya, mase waa joojinaysaa oo waxaa leedahay, okay, waxaan aniga hadaf weyn kama sameyn karo. Haddii Praktikumka aad jeclaysatid oo aadan iskuul weli bilaabin, si hadafkaaga ayaa ka bilaabaysaa. Markaas wix ka dambeeya meeshan Praktikumka aad ku sameynaysa inaad jecel. Tusaale ahaan kasoo qabo, waxaa maanta ka sheekeyn waxay tahay Krankenschwester. Haddii aad Krankenschwester rabtid inaad noqotid, okay, oo aad Praktikumka marka hore soo samaysay oo aad og tahay in aad jeceshahay barnaamijkan, hadafkaaga ayaa samaysanaysaa oo ah hadafka waxay tahay sida aad xirfadda Ausbildungka aad ku bilaabi lahayd, oo ah in aad hal san Hauptschulabschluss aad samaysid, in aad 2 san Realschulabschluss aad samaysid. Markaa labadooda samaysid kabacdi, kadibna aad raasatid booskaaga oo kalkaalinimada ah meesha aad ka heli lahayd. Marka hadafkaaga ayuu kaa caawinayaa in aad samaysid Praktikum inta aadan maanta dhan hadaf been ah ama inta iska socoto kabacdi haddana aadan dib uga soo laaban. Marka waxuu kaa caawinaya Praktikumka inaad hadaf aad samaysid. Qaybta ugu muhiimsan practicada loo Praktikumka loo sameeyo waxay tahay, saaxiibayaal, waxay tahay fursadaha. Dadka inta badan Jarmalka joogo meelaha ay xirfadaha ka sameeyaan waxay tahay meelihii ay Ausbildung ku sameeyeen, marka ay Praktikum ku sameeyeen, sorry. Markaa meel Praktikum ku sameysid, hal bil aad sameynayso kale ama 2 isbuuc, maalinta dambe chefka u tagaysa, waxaa la niyo aniga intaan aan lacag la'aan kugu shaqeynahay, position waxaa u baahanahay Ausbildung, caawinada kaga baahanaa, micnaha sanad hebel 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 aan rabaa inaan bilaabo Ausbildungka. Waxaa laga yaabaa chefka inuu markaas ka helay qaabka Praktikum ku sameynaysay, maxaa yeele asiga xataa wuu ku qiimeynaya, adiga waxaa qiimeynaysaa, asigana wuu ku qiimeynaya qaabka u shaqeynaysa, inaad active tahay, inaad tahay qof wax inuu barto jecel iyo waxyaaba lamid ah. Marka ugu dambeysaa leedahay marka, okay, aniga maxaa ii haysaan intaasaa lacag la'aan kugu shaqeynayo, ma isiin kartaa micnaha lacag ma dhehaysa lacag la'aan aan kugu shaqeynaya. Hadaf wax hadal nin weyn ku hadla maahan. Keliya waxaa dhehaysaa, okay chef, Praktikumkayga waa ii dhamaaday, meeshan waa ka helay, kuleega fiican baa jooga iyo waxyaaba lamid ah, waxaa rabaa meesha inaan ku sameeyo xirfadeyda. Markaas waxaa laga yaabaa chefka inuu ku dhaha, okay, anaga waxaa raadinayna dad xirfad meesha ku sameeya, jaaniskaasaa ku siinayna, ama uu ku diida, wax ka dhexeeya male. Hadduu ku diidana shirkad kale ka raadsanaysaa, hadduu ku ogolaadana waaba jaaniska aragto. Marka inaad meel Praktikum ku samaysid waxay kaa caawinaysaa sidoo kale fursad Ausbildung ah inaad ka heshid oo aad meeshaas ka bilowdid Ausbildungkaaga. Marka qaybta Praktikumka waxay ayadana kaa caawinaysaa, saaxiibayaal, inaad ogaatid waxa aad jeceshahay inaad samaysid. Inaa hadalkeedin ku dheeray marwa, saaxiibayaal, intaas kusoo gabagabeynaya. Haddaa idiin soo koob waxa ka hadalna waxay tahay: kow, in aad naftaada weydiisid wax aad samaysid wax xilliyada aad freega tahay. Labo, in aad naftaada weydiisid wax aad taqaanid adiga. Iyo saddex waxay tahay in aad meel Praktikum ku samaysid ama practice badan aad samaysid. More aad practice badan samaysid waxay kaa caawinaysaa waxay tahay in aad waxyaabo badan soo ogaatid oo aad kala dooratid. Haddii aad tusaalaan kasoo qabo shan xirfadood maskaxdaada ay ku jirto oo shanta meel aad Praktikum ku samaysay, waxaa laga yaabaa hal meel inaad ka doorato, ugu dambeyntii ay ka anfacayso. Inta ay kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal, haddii videoga micna uu ku keeno, like saar. Inta aan kulankan kulanka xiis badan kulmi doono, nigoo Qaliiji ah, fi amaan illah.